Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waa xalqadeennii toddobaad oo ku saabsaneed abaabinta caruurta iyo barbaarintooda wanaagsan. Waxaan soo maraynay, weli waxaan ku dhex jirnaa cunugii sanadka, da-dii sanad marayay iyo waxyaabihii aan rabnay inaan ku abaabino oo aan ku tarbiyeyno. Cunuga markuu sanad uu buuxsamo wuxuu bilaabayaa inuu kaa tago, uu socdo oo meelo guriga kamid ah uu galgalo. Muxuu ahaaye, waxyaabahaasoo dhan waxay saacidayaan marka cunugan inuu xuriyad dareemo. Adigana waa inaa uga faa'iideysataa. Hooyada inta badan guriga waqtigeeday ku qaadataa. Cunuga yar markuu aada u yaryahay way ku daashaa tarbiyadiisa, hooshiisa iyo xanaaneyntiisa waa arin aada u culus. Sidaa darteeda hooyada daalka ay daaleysa oo dhan waa inay u adeegsataa dhinacna inay waxbarid iyo tarbiyo ay ku bixiso waqtigeeda. Cunuga markaa wax siinaysid iyo markaad muxuu ahaaye u labisaysid, marka aad cayaarsiinaysid, markaad la sheekeysanaysid, kulli waa inay tarbiyo noqdaan oo maxay ahayd aada uga faa'iideysataa. Shay kasta oo aad gacanta ku haysid oo cunugaas ku saabsan waa inuu darsi ka qaataa cunuga yar. Ilmaha yar waxaa la yiraahdaa waa sida isbuunyada oo kale. Isbuunyada wixii lagu shubaba way dhuuqaysaa, hoosay gashanaysaa. Ilmaha yaryar wax alle iyo waxaa u sheegtid gudahay ay gelinayaan. Birina markii aad tuujisid isbuunyada, wixii aad adiga ku shubtay oo hadday ay keysatay soo saaraysaa. Marka cunugan yar biri markii maskaxdiisa uu tuujiyo waxaa kasoo bixi doona wixii aad ku shubtay yaraantiisa oo uu ku haystay maskaxda. Sidaa darteeda mar kasta waa in la iska ilaaliyaa in wax xun ilmaha yaryar lagu shubo oo ay kaa bartaan wax xun ama wax qaldan ama si qaldan oo negative ah wax u fahansiisid, ama ay dareemaan naceeb iyo maxay ahayd ixtiraam la-aan iyo danayn la-aan inay kaa dareemaan. Waxay keeni kartaa inay hadhow dhibaato ay ku noqoto inta ay nool yihiin. Midda kale, muxuu ahaayey, waxaa ilmaha la baraa oo kale markaasoo kale waxay bilaabayaan sida inaad dad soo booqatiin oo kale inaa u wadid, aabaha oo kale inuu masaajidka u wadi karo kale, ama hooyada hadday masaajid aadeyso, in muxuu ahaye deriska oo kaleeto ay ku yimaadaan ama adiga u tagtid oo kale. Ilmaha waa in la baraa inay amaakinta isku mid ahayn, boosaska markaas meelaha uu joogo isku mid ma aha. Markuu banaanka joogo waa inuu ogaadaa inuu guriga ku dhex jirin, uu banaanka jooga. Marka gurigooda uu joogo waa inuu ogaadaa gurigooda inuu joogo, waxyaabo qaar uu sameyn karo waa inuu guryaha kale uusan ku sameyn karin, waa inaad dareensiisaa. Markii marti ay timaado kale waa inuu fahmaa cunugan yar inay marti joogto. Muxuu ahaa, martida in la salaamo, loo sheekeeyo, maa in la dhibo oo waxyaabaha loo keeno kale la fareeyo, ama maxay aheeday si qaldan alaabahoodii ay martida wateen oo kale laga qaato, sida moobeelada oo kale. Waxyaabahaas oo dhan min yaraanta in laga soo bilaabo tarbiyada. Waqti dheeray qaadan doontaa ilmaha inay fahmaan waxyaabahaas, laakiinse min yaraanta markaa kusoo bilowdid waxaa sahlanaan doonta inay waqti muxuu ahaay dhow ay kuugu bartaan. Markaa hal sano kasoo bilowdid oo kale ilaa 3 sano inay kugu bartaan. Laakiin cunugii oo 3 sano jira markaa ku bilowdid waxaa aada u adkaanaysa inuu fahmo, maxaa yeelay ilaa 3 sano uu ka gaarayo wax kastuu sameyn jiray maanan ka celin jirin. Marka waxyaabahaasoo dhan waa inay ay fahmaan, ay ogaadaan. Waxaan inay waxaa kaleeto la baraa cunug sanad markuu gaaro shayga uu leeyahay iyo shayga uusan lahayn. Haddii ilmo kale meesha ay joogaan oo kale ay isla cayaarayaan ilmaha oo asaga ka waaweyn oo kale, waxyaabaha oo lagu cayaarayo kale ilmaha markii ay kala leeyihiin ama waxyaabaha loo soo gaday ay cunayaan oo kale, cunugan yar waa inuu bartaa shaygan adiga malihid, qofkan ka codso, ka tuug oo waxaa dhahdaa ma isiin kartaa dheh, isii dheh. Waxaas waxay ku tarbiyeen doontaa markuu weynaado inuusan dadka xoogin, inuusan maxay ahayd uu barto sheeyaasha in la kala leeyahay, wuxuusan xaq u lahayn inuusan qaadanin ayuu ku tarbiyoobi doonaa insha Allah. Midda kale waa inuu bartaa haddii shay la isla isticmaalayo uu jiro kale ilmaha in la baro wax tooka tooka la dhaho, tookadan adaa iska leh, tookadan hebelaa iska leh. Kasoo qaadoo kale meel cayaaraa geysay, hal shay oo lagu cayaara yaalo. Cunuga markii kowba wuxuu ku dhahaa ani isaar. Markii aa saartid oo kale oo aa kasoo dejid wuxuu ku dhahaa haddana ani igu celi. Ilmihii kalena way joogaan. Waa inuu fahmaa inuu asaga tookadiisa leeyahay, dadka kalena ay waqtigooda leeyihiin, haddii ay soo wareegtana uu waqtigiisa uu helayo. Marka waxaa maxay aheeday ilmaha inta badan yaryar Waxay jecel yihiin inay ayaga u dambeeyaan, ayaga u horeeyaan oo kale. Marka taasoo kaleeto ilmaha waa in lagu tababaraa oo la dhahaa shaygan adiga ma lihid, hadda hebelaa iskale, waqtigan waqtigaas markuu ku dheelo kadib uu ku siinaa. Bilowga hore hal sano markuu jiro wuu ooyin doonaa, wuu diidi doonaa, wuu rafanayaa, inuu xoogo isku dayayaa si kasto. Laakiinse markii shaygaas aa ku wadid adigana inay dhab kaa tahay uu ogaado, maalin dambe waxaa arkaysaa isagoo fadhiyo ku dhahay tookadeydaan suganaya. Micnaha waxyaabaha oo mashaakilaadka keena waxay tahay inaad maanta intaa wax u sheegtid, biri wax ka duwan aa u sheegtid. Maanta waxaa bartay inay tooka jirto, birina siduu rabaa u yeeshay. Cunugaas mar dambe kaama qaadan doono inay tooka tooka jirto. Marka adi inaad nidaam leedahay oo cunugaana nidaamkaas uu fahmo aaday muhiim u tahay. Waxyaabaha aanan la rabin waqtiyadaas oo kale in loo isticmaalo ilmaha yaryar oo sanadka jiro oo kale waxaa kamid ah qaylada tirada badan, waa in laga ilaaliyaa. Maxaa yeele qaylada tirada badan maskaxdiisa ayay waxyeeleysaa. Haddii aad la hadlaysid sidoo kale waa inaad si tartiib ula hadashaa. Ciqaab jireed oo kale waa inaysan jirin oo aad garaacid tiro badan iyo waxyaabo garaacid iyo waxaas aadan ku dayin, nooc kastuu ahaado, qaranjoofasho, garaacid, dharbaaxsho, si kasto ciqaab jireed oo dhan hal sano markuu jiro mamnuucay ka tahay. Inaan micnaha la caayin oo ilmaha yaryar aanan loo adeegsanin caay. Waxyaabo markay xun ay sameeyaan oo kale inaanan la dhihin cunuga adigaa xun, ee la dhahaa shaygaana sameynaysid wuu xun yahay. Waa in asagii ficilka aa kala bixisaa. Waxaan inaad samaysid aniga ma jecli hooya, waxaanaa samaysay wax fiican ma aha, laakiin inaad dhahdid hooya adiga ma fiicnid. Waxaa kaleetoo dhihi kartaa aniga shaygaanaa samaysay waa necba, laakiin inaad dhahdid maaha adiga waa ku necba. Waxaas waxay tusaysaa in asaga aan mushkiladda aysan ku soconin, waxaana sameeyey ee qaladka ay tahay. Wuxuu isku dayayaa inuu waxaas maalin dambe uu iska dhaafo. Inaadan ajiibin wax kasta uu ku dhaho. Waxaan ii sameeya ku dhahay haye, ii sameey kan haye, inta isaar haye, waxaan isii haye, waa inaadan dhihin. Waa in mararka qaar aa wax diidi kartaa oo cunugaana fahmo nolosha inay kamid tahay wax diidma la yiraahdo, nolosha inay kamid tahay in wax la waayi karo. Waxay ku saacidi doontaa cunugaas inuu nolosha si saxa ula qabsado. Muxuu ahaayey, maalin kasta oo aa baxdid waa inaadan wax keenin. Marka cunuga uu kugu barto maalin kasta aa baxdid inaa macmacaan u keentid oo kale ama waxyaabo uu ku cayaaro, waxay keenaysaa inuu isku xiro adiga bixitaankaaga iyo wax keenowga. Taasna hadhow haddii ay dhacdo maalin maalmaha kamida inaad kasoo tagtid, cunugii lama karaayo. Sidaa darteeda waa inay isku xirnaanin imaashahaaga iyo wax keenida. Midda kale waa inuusan u fahmin markastoo aa wax baxdidna inuu wax kuu dirsado. Lacala hadduu wax kuu dirsado oo aad ka aqbashidna, waa inay say tahay u fulisaa oo aad ballantii aa ka qaaday uu cunugii isla markii uu kusoo laabtaa oo aa dhahdaa muxuu ahaayey waan kuu keenaya. Haddaa dhahdid waa inaa u keentaa, ballantana aa kasoo baxdaa. Waa inuu cunuga kugu baranin ballan darro iyo bayn. Taas waxay saacidi doontaa inuu asagana sidii oo kale ku dhaqmo, hadalkaagana uu maqli waayo. Waxaa jirta qiso yar oo aabba oo wiilkiisa wuxuu ku dhihi jiray maalin kasta, aabba waxaas iyo waxaas ii keen, insha Allahu dhahaa. Wuu baxaa, wuu soo noqonaa, wixii ma wado. Maalin dambe haddana markuu baxa wuxuu dhahaa, aabba waxaas ii keen, insha Allah. Wuu baxay haddana, maalin dambe haddana ma keenin. Dhowr beriyaa sidii oo kale ee dhacday. Maalin dambe cunugii wuxuu is yiri insha Allah hadaan amayba wax kaa celinaysaa, waa cunug yar mogtahay. Maalin dambe wuxuu dhahay, aabbo waxaas ii keenuu yiri, insha Allahna ha ku darin. Marka insha Allahdiyaad cunugii waxaad u bartay inay ballanka baxyadii keenaysaba. Taasna waa tarbiya aad khatar u ah ayuu cunuga meeshaas ka qaadanaya oo weliba halisteeda leh. Marka insha Allah markii aad dhahdid waa inaad siday tahay u fulisa. Haddii aadan keeni karina kowdii horeba ha ballan qaadin, ma kuu keenayi, ma keeni kari, meel wax laga keeno uma socdo, muxuu ahaayey maalin kalean kuu keenaya, laakiin maanta maya. Cunuga markaas oo gashid wuu ogyahay inuusan waxba kuu dirsan. Ogaawna cun ilmaha yaryar ballanta ma hilmaamaan. Shaygii aad ka ballan qaaday haddaa hilmaamtid oo guriga soo gashid, albaab markay kaa furaan isla markii shaygii ku weydiinayaan. Marka adiga waa hilmaamaysa, laakiin ayaga ma hilmaamayaan. Marka shay aadan keeni karin marka horeba ha ka ballan qaadin. Midda kale, ilmaha inay markaa baxdidba ay ku raacaan ayagana sidoo kale waxyaabaha tarbiyada aada u haleeyay kamid tahay. Meel kastoo aad tagtid inaa ilmahaaga u wadid waa mashaakil weyn ay ilmaha u keenaan. Midda kaleetana inaad weligaaba aadan wadinna ayadana tarbiya ma aha. Ilmaha meelo loo wadaa jiraan, sida waalidka oo kale inaa soo booqatid oo kale waa inaa marmar u wadaa. Muxuu ahay suuqyada oo kale waa inaa marmar u wadaa si uu u fahmo. Muxuu ahay kasoo qaad oo kaleeto meelaha lagu cayaaro. Waxyaabahaasoo dhan muhiim ayay tarbiyadiisa u tahay iyo inuu wax fahmo. Laakiinse inaad meel kasto Oo aad u dhaqaaqaysid oo cunuga ku daba kaco, wuxuu aad u haleeyaa caruurta tarbiyadooda. Maalin maalmaha kamida haddii meel khatara u socotid ama aan cunuga loo wadi karina, kaama yeeli doono inuu kaa haro. Taasna dhibaato badan ayay keeni doontaa. Waxaan marka qeybtan sanadka aan kusoo qatimaynaa ilmaha sanadka jira sidee loo ciqaabaya. Horta in ilmaha la ciqaabo min yaraantoodii, ciqaabta waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo tarbiyada lagu barto, ciqaabtii thawaabta. In abaalmarinna ay jirto, ciqaabna ay jirto. Ilmaha noloshooda waxay baraysaa shay kasta oo wanaagsan inuu wax wanaagsan leeyahay, shay kastoo xunna inuu wax xun leeyahay. Taas xataa waxay ku saacidi doontaa inuu weynaantiisa xataa uu dareemo wax xun hadduu sameeyo inuu ciqaabteeda helayo. Ilaahay subxaanahu watacaala shay kastoo wanaagsan bini aadanka markuu sameeyo wuxuu ku xiray wax wanaagsan inuu helayo, markuu wax xun sameeyana inuu wax xun natiijadeeda ay tahay. Sidaa darteeda ilmaha intay yaryihiin waa in la baraa waxaan uu sameeyey inay ciqaab leedahay. Ilmaha inta badan muxuu ahaayey ciqaab jireedna looma isticmaalo markay intaas dhan yihiin. Waxyaabaha oo inta badan loo isticmaali karo waxaa kamid ah in ilmaha la xabiso oo kale. Xabiska ma aha in lugta laga xiro, mana aha in qol lagu soo xiro. Ilmaha qol lagu soo xiro xabsi uma noqdo. Midda kaleeto, lug in laga xirana nafsiyaadkooda aada uga cayaartaa oo dhibaato badan ayay maxay ahayd u keentaa mustaqbalka. Waxayna keentaa inay caruurta aarsadaan, qofkii xiroo kale inay ka aarsadaan sidii ay uga aarsan karaan. Midda kale marka see loo xabisaa? Waxaa loo xabisayaa meelaa la fariisanaa, gacmaha laab min sanad intuu jira waa gacmaha laabaa laleeyahay. Waxay dhahaan culummada tarbiyada, waxay yidhaahdaan cunuga inta uu da'diisa sanadkiisa uu jira ma aragtay ayaa waxaa loo sameeyaa oo ciqaab ah, fariisin ah. Cunuga halka sano jiro 1 daqiiqa la fariisinaya, cunuga 2da sano jiro 2 daqiiqa la fariisinaya, cunuga 3 sano jiro 3 daqiiqa la fariisinaya. Sidaas oo ilaa da'dooda ilaa 7 sano wuxuu qaadanayaa. Marka cunugan yar 1 daqiiqo sanad markuu jiro, 1 daqiiqa wax weynay la tahay in meel uu fariisto oo gacmaha laabo. Marka waa in markaa ciqaabtidoo aa dhahdid xagga fariiso, gacmaha laab, weliba waxaa u sheegaysaa sababta loo fariisiyey cunuga. Isla markiina waa in ciqaabta uu yimaadaa, ficilka uu sameeyey ciqaabta waa inay isku xigaan. Laakiin haddee muddo kasoo wareegtay cunugaas inaa iska dhaaftidaa kuu roon, maxaa yeele maskaxdiisa iskuma xiri karto ciqaabta hadda la ciqaabayo iyo shaygii hadday uu sameeyey iskuma keeni karo. Marka isla markii waa in uu maxay ahayd ciqaabta iyo ay isku xigtaa iyo wixii xumaay uu sameeyey. Kasoo qaadoo kale waxyaabo qaldan uu sameeyey, waxaad leedahay waxaan way qaldan yihiin, inaad samaysana ma ahayn, xagga fariiso, gacmaha laab. Gacmihii uu laabaya 1 daqiiqa waxweynay ku tahay. Shayga marka inaan waalidiinta oga diga ay tahay waxaa waaye inuusan cunuga meesha ku hilmaamin oo waqtiga uusan dheeraynin. Midda labaadna waa in mar kasta ciqaabtiisa aysan meel fariisiska noqonin, ciqaabta in loo kala duduwo, mararka qaarna la cafiyo waa macnaha oo wax kasto aanan cunuga lagu ciqaabin. Kasoo qaadoo kale markuu aada ugu noqnoqdo oo kaleeta ciqaabta la adeegsadaa, shaygii uu waxyaabihii kale ee anfici waayaan. Marka markaa meel fariisisid cunug wax yar kadib wuxuu isku dayaa albiriqsiyo kadibba inuu istaago ama uu gacmihii furo. Markaasoo kale shib haddaa ka dhahdid oo iska baxo, ciqaabtaada waxba ma tarin. Biri ka maalin markaa meel fariisa dhahdidna waxba makaa yeeli doono cunugaas. Waa in ciqaabta aa ciqaabtay cunugan dhamaystirtaa. Sidaa darteeda waa inaad dhahdaa gacmahaaga laab, ha furin, hana istaagin. Markii ugu dambeys aa fasixi rabtidna inaa orod iska istaag dhahdidna ayadana sax ma aha. Waa inaa u sheegtaa inay ciqaabtiisa dhammaatay si uu u fahmo inuu ciqaab lahaa, ciqaabtiisana waqti ay ku ekeed. Waa inaa dhahdaa halkii daqiiqa wuu dhammaaday, meesha ka kac, mar dambana ha ku laabanin. Waxaa kaloo waxyaabaha ilmaha lagu ciqaabo kamid a inaa ka aamustid wax yar markuu wax xun uu sameeyo oo kale aa dhahdid. Hadda Soomaalidan waxaan isticmaalnaa oo kale colaankaa ahay, colaankaa ahay. Markaa dhahdid makula hadlaayi, cunuga ihtimaam ku siinaya, wuu kusoo dhawaanaa, hooy ila hadalo ku dhaha, wuxuu ku weydiinaa wax isiiyo kuleeyahay mayaa dhehe, ma fiirinaysid, lama hadlaysid. Ayadana waa inay waqti dheer aysan qaadanin maadaama cunuga uu aada u yaryahay. Waa waqti dheer haddee qaadato cunugan waaba ku hilmaamaaba, uuna kaa tagaa, danihiisa kaluu raacanaya, adigina meeshii aad aamusan tahay. Marka waxba ma tarayso. Waa in inta uu adiga ku danaynayo maaragtay aad ka aamustaa, kadibna uu maxay ahayd aad dhahdaa mar dambe maku noqonaya maya. Wuxuu isku dayaa marka inuu ku raaligeliyo uu maxay ahayd hadduu hadli karin xataa habuu ku siinaya ama kusoo dhawaana ama uu ku qoslaya. Waxaa kaleeto lagu ciqaaba oo kale ilmaha inay hagaajiyaan waxa ay haleeyeen. Kasoo qaadoo kale waxyaabuu soo daadiyey, waxaa dhehe waxaas meeshiisa ku celi. Waxyaabuu muxuu ahaayey oo isku dhex qasay, waxaa leedahay kala bixi. Biyuu daadiyey, waxaa leedahay tirtir.
Waxyaabahaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan inuu fahmo shaygan inuu caaqibo leeyahay, cawaaqib leeyahay xun, oo ciqaabtan imaan doonto darteeda wuxuu uga dhowrsan doonaa inuu qaladaad badan uu galo. Min yaraanta sanad waa marka in laga bilaabaa in ciqaabta ay qaataan. Midda kaleeto, waxyaabaha waalidiinta aada ugu badan oo ciqaabahoodana micno aanan u yeelin waxaa kamid ah, fiiri, markasta ciqaabta ma timaado. Ilmaha yaryar waa in la baraa in cafis uu jiro laftirkeeda, laakiin waa inay soo cudur daartaan shaygan. Marka xumaanta uu cunugan uu sameeyo, waa inuu dhahaa: "Hooyo, waan qaldamay, aasif, waa ka xumahay, mar dambe maku noqonayo." Markaasoo kale in ciqaab loogu daro sax ma ahan, laakiin waa in loo sheegaa inay waxaan xun yihiin, mar dambe uusan ku noqonin, siduu uga cudur daartayna ay u ahaataa, mar dambena aanan lagu arkin. Cunug yaro waxaad arkaysaa inuu banaanka u baxaa laga celinaya oo kale, ama inuu meel fariisto kale, meeshii uu tagaya, kadibna shibaa ka dhehe haddayna adigaa ka celisay. Cunugaas beri ka maalin waxba kama celin kartid. Shayga aad ka celisay waa in marka uu sameeyaa aad dareensiisay inuu wax khilaafay, amaamirtaadii uu khilaafay. Sidaa darteeda waa inaa aad dhahdaa: "Meeshaan ha fariisaninaan ku dhahay, maxaa u fariisatay?" Waa in la weydiiyaa. Taas waxay saacidi doontaa markuu weynaadana inuu uu la qabsado. Haddii kale waxaana sheegay sidoo dhanba wuxuu u malaynaa wax cayaar ah oo aanan laisaga daba imaanaynin. Sidaa darteeda markuu weynaadana waxyaabaha qaar ma amri kartid, mana ka reebi kartid. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa cunuga markuu 1 sano jiro iyo sida loo tarbiyayo. Xalqooyinkeena soo socda insha Allah waxaan ku qaadan doonaa cunuga markuu 2 sano gaaro ilaa 3 sano iyo sida loola dhaqmo iyo sida loo tarbiyayo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.